Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkan idin hayna waxaa ugu waaweyn militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku gubeen raashin ay lahayeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo weerarkaasi uu ka dhacay degmada Waajid toddobaadkan gudihiisa. Ay bixeen jawaab adag ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Goobo ay howlgalo xoogan ka fuliyeen ciidamada oo ka tirsan gobolka Bakool ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xiisadu weli ay taagan tahay, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambaysa ay kusii dhowaanayaan magaalada Gurceel, halkaasi oo suuragal ay tahay dagaal saacad weliba in uu ka qarxi karo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaaladaasi ayaan idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Talyaaniga oo tababar gudaha magaalada Muqdisho ugu furtay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Waxaanu eegi doonaa munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ciidankaasi oo tababarka loogu furay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan awoodiisa hoosta loo dhigay oo iminka lagu tilmaamayo inuu yahay midkii ugu tabarta yaraa ee soo maray Soomaaliya, sidoo kalena lagu eedeynayo xitaa in uu ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka dalka. Fadeexado mar kale dulhoganaya Maxamed Xuseen Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadee, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe ku ahaado si aad wararkan ula socotaan, muuqaalkana like noo saara. Hase ahaatee doodayadu waxa ay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Maxaad ka aaminsan tihiin Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan awoodiisa hoosta loo dhigay, kaasi oo iminka la sheegayo xitaa hogaaminta howlaha doorashooyinka in waqti xaadirkani uu ku fashilmay? Haddaba waa qodobkeega ee dooda. Janaalkana subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like noo saara. Iminka aynu gudagol. Waxaadna la soo xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho haddii aad doonaysaan inaan idinka baahino wixii fakir ah ee idinka guuxaya, iyo sidoo kale haddii aad inoo haysaan talooyin iyo macluumaadyo kaleba. Xafiiskeena magaalada Muqdisho idinka wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Halkaasi waxaa gacmo farooda kugu soo dhaweyn doona qaar ka mida shabakada wararka ee Shacabka TV. Aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay jawaab adag ka bixiyeen weerar Shabaab dhowaantan ay ka geysteen degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo kooxda Shabaab ay bartilmaameedsadeen gaadiid isugu jiray gaadiid dameerka iyo sidoo kale kuwo kale oo raashin u siday degmada Waajid. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare baaxad leh. Qiyaastii 7 gaadiid oo kuwa gaadiid dameerka ah ayaa markaa Shabaabku raashinkii saarnaa ay gubeen. Xitaa waxa ay gubeen baa la leeyahay dameeradii, halka sidoo kale dadkii kalena ay naftoodu la carareen oo ay baxsadeen. Ma ahan markii ugu horeysay oo fal caynkan oo kale ah ururka Shabaab ay ku dhaqaaqeen, waxaana soo lalaabtay falalka Shabaab ay ku bartilmaameedsanayaan dadka markaasi ee rayidka ah ee ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wax ka badan 10 sano ayay Shabaabku bandow saareen iyo cunqabateen degmada Waajid, halkaasoo u go'doonsan. Mararka qaarna waxaa laga soo wariyaa magaaladaasi xaalada la xiriira dhanka bini'aadamnimada. Haddaba militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay jawaab adag ka bixiyeen falka foosha xun ay ku dhaqmeen kooxda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay howlgal saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan goobo u dhow Waajid, in markaa ay ciidanku ku bartilmaameysadeen goobihii ay ka talinayeen Shabaabka. Macnaheedu ma aha in kooxdu ay ka taliyeen Waajid, balse deegaanada gala halkaasi ayay gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay isbaaro u dhigtaan goobaha dadka rayidka ah ay isticmaalaan. Wararka la helayo ayaa intaasi waxa ay raacinayaan in cabsi xoogan ay lasoo daristay Ciidamada dowladda dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka, maadaama ay Shabaabku cunaqabateynta sii kordhiyeen, isla markaana mar weliba oo dadku rabaan in ay raashiin geeyaan deegaanka ay Shabaabku dhexda u galaan, deetana dadka ay toogtaan, sidoo kalena raashinka ay gubaan. Tani waxaa lagu macneeyey falal cadaabatinimo ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay arrinkani waxa ay sheegtay in ay jawaab deg deg ah ka bixi doonto, sidoo kalena la bartilmaameedsanayo kooxda. Gobolka Bakool ayaa ka mid ah goobaha ay weli ku xoogaysan yihiin maleeshiyaadka Shabaab. Wararkaad la socotaan, daawadayaal, waa wararka shabakada Shacabka TV. Meelkastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa maalinba maalinta kasii dambaysa in ay kusii dhowaanayaan magaalada Guraceel, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada sufada ah ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Shaakir. Waxaa jirta in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya u raqaansadeen dhowr tuulooyin oo hoostaga degmada Guraceel. Guud ahaan waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo guud ahaankan bulshada ee magaalada Guraceel, iyaga oo shacabka ka cabsanaya in ay dhibaato ka soo gaarto dagaalka dhexmari kara ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda sufada ah. Waxaa fashilmay oo mar kale guuldaraystay wadaxaajoodyo la doonaya in xiisada colaadeed loogaga hortago, kadib markii kooxda sufada ah ay dhankooda ku adkaysteen inaysan magaalada ka baxaynin, hubkana aysan dhigaynin. Taasina waxa ay ka caraysiisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Militariga dowladda Soomaaliya ee huwanta ah iyo ciidamada maamulka Galmudug ayaa tagay dhowr deegaano oo wax ka yar 10 kilomitir u jira magaalada Gurceel, halka kooxda Ahlu Sunnada lagu magacaabo iyaguna difaacyo waaweyn ay ka dhisteen magaalada daafaheeda. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gurceel waxay ku eedeeyeen wadaadka lagu magacaabo Shaakir inuu ka madax adeegay oo uu ka biyadiiday tala soo jeedinta ah in hubka ay dhigaan kooxda, wixii tabasho ay qabaanna maamulka ay kala xaajoodaan. Maadaama wadaxaajoodada ay fashilmeen, waxaa xiga ee la filan kara waxa ay tahay dagaal hadiyo gooraale ka dhici kara magaaladaasi. Wixii kasoo kordha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, wararkeena dambe ee soo socda ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV, iyadoo aan hadba eegi doono wixii kasoo kordha magaaladaasi. Haddiinu markaan eegno Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaa lagu eedeynayaa ceebo waaweyn in ay dul hoganayaan ra-iisul wasaaruhu. Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay dadaalkii ugu dambeeyey ee ku saabsan inuu hogaamiyo howsha doorashada ee Soomaaliya ee sanada 2021. Marar badan ayuu fashili dib u dhacba ku yimid jadwalka doorashada ee golaha wadatashiga qaran. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa deegaanadooda ka jira mashaakilaad, sida Galmudug, Hiirshabeelle iyo Jubbaland, taasi oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay caqabadaha hortaagan gudagalka jadwalka doorashooyinka. Geesta kale, Roble waxa uu aada ugu jahwareeray xalinta khilaafaadkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku horgudban howsha doorashada Soomaaliya ee sanada 2021. Ra-iisul wasaaraha uu khilaafka kala dhexeeyo madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu waayey kalsoonidii doorashada, haddii ay tahay dhanka bulshada, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Saacad walibana waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha uu dulqaadka kasii dhammaanayo. Taasi ayaana ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee caqabadaha ku horgudban howsha doorashada Soomaaliya ee sanada 2021. Wadada ugu dhow ayaa ah in Maxamed Xuseen Rooble uu iscasilo, sida ay sheegayaan dadka aada ugu dhow arrimaha siyaasadda Soomaaliya, howsha doorashadana gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dib loogu soo celiyo, maadaama wanaaggii laga filiyey ra-iisul wasaaruhu uu iminka gabaye. Gabagabadiina haddii aynu eegno, dowladda Talyaaniga ayaa maalgelinaysa mashruuc lagu tababarayo cutub ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho uu goobjoog ka yahay taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu furay boqolaal ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Talyaaniga ayaa maalgelinaya tababarkaasi. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay ciidanka tababarka loogu furay gudaha magaalada Muqdisho in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarka socon doono. Dowladda Talyaaniga ayaa dhankeeda shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay garab istaaga dhismaha qeybaha kala gedisana ciidanka qalabka sida.
Ciidanka asluubta oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee ciidanka ayaa waxaa markaasi dowladda Soomaaliya ku bixisay sanadihii ugu dambeeyey dib u dhiska, maadaama ay ciidanku yihiin kuwa hagaajiya akhlaaqda maxaabiista iyo guud ahaan bulshada. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.